Xal u helidda khilaafka doorashooyinku ha noqdo mid aynu kaga nixinno cadowga Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 31kii sannadood lasoo dhaafay ay si joogtaa ula kifaaxaysay cadowga dibadda oo doonaya inay carqaladeeyaan nabadgelyada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku timid kuna dhalatay rabitaanka shacbiga. Waxaase ay Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba ahayd mid ka guulaysata cadowga Somaliland, islamarkaana midnimo iyo wadajir kaga dabaalata dabinada cadowga soo maleegayo. Tusaale ahaan, xukuumaddii Farmaajo ayaa ahayd tii ugu xumayd ee dagaal cadowtooyo la gasha Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee waxay ka kororsatay xumaatadaasi hungo iyo natiijo la-aan, waxaana ay toos ugu fashilantay isku daye ay ku doonaysay inay Somaliland kaga rido qas siyaasadeed iyo nabadgelyo darro. Waxaa la yaab leh in xataa xajkii ay Soomaaliya ka day weyday siyaasad, taasi oo keentay in shacbiga Somaliland ay sanadkani ka baaqsadaan gudashada waajibaadka xajka. Waxaa daruuri ah in shirarka lagaga hadlayo khilaafka ka dhasha arrimaha doorashooyinka ay xisbiyada qaranku culayska saaraan sidii xal waara oo cadowga ka nixiya loogu heli lahaa. Waxaa kale oo muhiim ah in awoodda la isugu geeyo sidii danta guud meel looga soo wada jeesan lahaa, laguna dheeraan lahaa ku jiqsiinta iyo ku xumaynta dhexdeenna oo waxyeelaysa hadafkii aynu qaran ahaan hiigsanaynay. Ugu dambe waxa aan leeyahay shacbiga Somaliland xukuumadda ha kala shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada, horumarinta dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka tacabka beeraha. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka ah oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.